Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir lagaga hadlayo arrimaha dalalka Islaamka. Kulan lagaga hadlayay xalinta khilaafaada ka dhexeeya beele ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada Jubbooyinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo kulankaasi guddiga uu maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay ku soo saareen baaq nabadeed. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Waxaa xalay magaalada London ku geeriyooday ee banaxariistii jannaha ka waraabiye qoraa sare Cabduqaadir Macalin Cusmaan oo Oromo loo yaqaanay. Qoraaga ayaa la sheegay xilliyadii ugu dambeysay in uu ku sugnaa magaalada London, waxaana la sheegay in uu isagoo uu xanuunsan oo cisbitaal uu ku jiray. Qaar ka mid a eheladiisa oo telefishinku la xiriiray ayaa u xaqiijiyey in qoraagu uu xalayta ku geeriyooday magaalada London cusbitaal ku yaala. Cabduqaadir Cusmaan Oromo waxa uu ka mid ahaa qorayaasha ugu caansan qorayaasha Soomaalida, waxaana uu qoray buugaag fara badan oo ay ka mid ahaayeen buuggii Sababihii Burburka Soomaaliya iyo Tiirka Colaadda. Mas-uuliyiinta iyo telefishinka Universal shaqaalihiisu waxay tacsi u direen dhammaan eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Cabduqaadir Cusmaan Oromo oo magaalada London habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ambabaxay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir la sheegay in looga hadlayo arrimaha dalalka Islaamka. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa maanta u ambabaxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo dhowaan uu ka furmi doono shir looga hadlayo arrimaha dalalka Islaamka, islamarkaana ay ka qaybgalayaan inta badan dowladaha Islaamka iyo culimada adduunka. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dalal badan oo ku yaala caalamka Islaamka, sida wadamada Ciraaq, Falastiin, Suuriya iyo Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay in shirkaasi la filayo inay kasoo baxaan go'aamo wax ku ool ah oo wax u tari doono dalka Soomaaliya.
Shirkaas waxaa lagaga hadli doonaa arrimo badan oo ka taagan wadamada Islaamka sida Syria, Ciraaq, sidoo kale Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu soo qaadi doonaa arrinta Falastiin oo hadda runtii ay ka socoto dhibaato badan oo Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah, dagaalka Gaza ka socda. Waxaa shirka lagu falanqeyn doonaa fikirka qaldan ee meelo badan oo caalam islaami ah runtii ka jira, oo aada mooddo inuu kusii faafayo wadamada qaarkood, dhibaatooyin badan oo halisana runtii uu ku hayo inay dadka muslimiinta ah fikirka lagu kala qaybiyo. Marka wuxuu socon doonaa shirkaas 3 cisho haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya inay kasoo baxaan qaraaro iyo go'aamo wax badan ka tari doonaa waxyaabaha laga hadlay. Arrintan runtii Soomaaliya, maadaama aynu ka mid nahay dalalka ay ka jiraan fikirkan xagjirka ah khaldan oo weliba dhibaato xoog leh inagu haya, fikirkaas oo ah fikir diiniya oo runtii kasoo horjeeda dhaqanka Islaamka ee suuban, naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid ay culummada Islaamku guud ahaan ay fatwooyin ay ka soo saaraan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Afhayeenka ciidamada AMISOM oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgallada ciidamada AMISOM ay kusoo qabqabteen waxyaabo qarxa, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi ay sii wadi doonaan. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumud, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay taliska ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay howlgallo ay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay maalmihii u dambeeyey bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwaasi oo sidoo kale looga hortegayo falalka amni darrada ee maalmihii u dambeeyey magaalada kusoo badanayay. Cali Aadan Xumud ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM ay gacanta ku soo dhigeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo dadkii gacanta ku hayay gaarigaasi, kuwaasi oo uu sheegay inay qayb ka ahayeen howlgallada lagu sugayay ammaanka ee ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda maalmihii lasoo dhaafay ka bilaabeen magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan.
Way isku dayeen nabadiidku inay markasta ay dhinac uga jeediyaan dhibta ku dhacday iyo khalkhalka ku dhacay iyo khasaaraha gaadhay si ay ummadda u ilowsiiyaan. Waxay garteen inay shacabka Soomaaliyeed khalkhal ula yimaadiin hadday tuurtuuraan. Iyo waxaan se ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay anaka muhiimad gaara noo leedahay nabadda shacabka Soomaaliyeed. Waa tan u joogno gobollada Banaadir iyo xaafadaheeda meelo badan oo Waaberi, Hodan iyo meelo kale oo kamid yihiin. Waxaa lagu qaaday dee barnaamij howlgala oo socda maalin iyo habeen, wadajirna ay uga shaqaynayaan AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka wada shaqaynayaan. Shaqo badan baa ka socota. Waa tu aan cadowga aan uga digaynana inay shacabka Soomaaliyeed khalkhal geliyaan.
Xarakada Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay sheegtay inay korrin doonaan weerarada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Kulan ay guddigaasi dib u heshiisiinta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen baaq nabadeed. Waa kan mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay ka dhaceen deegaanaha hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa soo baxaya baaqyada xooggan ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ay u jeedinayaan dhinacyada dagaalamaya, iyagoona ka codsaday maamulka dowladda ee gobolkaasi, waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo ciidamada AMISOM in arrintan ay si deg dega wax uga qabtaan. Waa kan Cabdicasiis Macalin Mukhtaar Qariidi oo ah xogeyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed oo bayaankaasi warbaahinta u akhriyey.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka wuxuu aad iyo aad uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee ka jirta gobollada qaarkood, gaar ahaan kuwa hadda ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Waxaa wax lala yaabo ah iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan oo ahayd bil cibaado inay isku daato dhiig Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wada dega gobolka, taasoo aan waxba laysku hambayn. Waxaa kale oo ugu baaqayaa maamulka Hiiraan, ciidamada dowladda, kuwa Hiil Walaal ee AMISOM ee Jabuuti iyo guud ahaan waxgaradka gobolka inay isu taagaan daminta colaadaas.
Waxaa laga maarmaan noqotay in uu kaga hadlo dagaalada sokeeye, coladaha foosha xun ee ka socda gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood, oo run ahaantii aad wax looga xumaaday ah, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo dhibaatooyin waaweyn ka dhaceen.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Cabdi ayaa isna dhinaciisa sheegay in xilligan la joogo wakhtigii la adkeyn lahaa nabadda Soomaaliya, lagana soo gudbay xilligii colaadaha sokeeye.
Guddigu, sidaad og tihiin, iyo dowladda wafdi ka socday waa kuwii tegey gobolka Shabeelle Hoose. Waxay ku daaleen, waxay muddo ku joogeen inay kala joojiyaan oo muxuu ahaa la dhex galo xabad joojin. Markii la sameeyana dib u heshiin loo fadhiisto, waxa la isku hayana lagu xaliyo wadahadal.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu soo xirayay arday agoona sanad dugsiyeedkii sanadlaha ahaa, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir kuwa ugu sarreeya qaar ka mid a ay munaasabadaasi ka qayb galeen. Munaasabaduna waxay ka dhacday degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Weliye ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu soo xirayay carruur agoon ah muddo 20 cisho ah inay ka nastaan xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadan ay goobjoog ahaayeen xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, qaybo ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka iyo sidoo kale maamulka xaruntaasi wax lagu baro carruurta agoonta ah. Xubnihii ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu deeqay maanta carruurtan agabyada muhiimka u ah ardayda inay isticmaalaan inta ay ku guda jiraan waxbarashada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mida maamulka xarunta ay wax ku bartaan carruurta agoonta ah iyo guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis Cismaan Muxudiin Cariif.
Anoo ku hadlayo magaca maamulka agoonta Muqdisho, cid kastoona caawiso annaga muxuu ahay waa soo dhaweyneynaa. Soomaalida, cid kastoo Soomaaliya na caawinayso, dadka ilmaha agoonta u damaqanayso aad ayaan soo dhaweyneynaa insha Allahu. Muxuu ahay, waana meesha ugu mudan ee lagu baxsho, wax in lagu baxsho mudan waayo.
Waxaan ka codsaynaa maamulka gobolka Banaadir mar kastaba inuu la socdo xaaladda xarunta agoonta oo ah ilmo agoon ah oo waalidkoodii Ilaahay uu ka oofsaday, u baahan in loo gargaaro diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan intaba nooga dhexayso inaan isu kaalmaysano, isu gargaarno. Annaguna maamulka degmada Cabdicasiis afar mar kasta uu hiil iyo hoo la garab taagan yahay.
Ugu dambayntii codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Imaam Nuur Iikar ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gacanta isqabtaan.
Farxad ayay noo tahay in ciyaalkii ay hoy ay helaan iyo xanaano inay helaan. Dabcan magaalada baahideeda lama soo koobi karo, waa baahi aada u weyn, u baaxad weyn. Haddana fikirka ah in aan annaga bal isu tashanno, in aan annaga dhexdeenna aan gacan isa siin karno. Boorsooyinkan maamulka gobolka ayaa waxa ugu talagalo iskoolaad fara badan inay gaaraan. Qaybtii nasiib ay u yeesheen ayay ahayd maanta. Dabcan waxaan aaminsannahay annaga Soomaalida haddii ay iyaga lafa ahaantooda ay wacyigooda iyo caqligooda uu koro inay kaga kaaftoomi karaan gacantan loo hoorsanayo dibadaha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa maanta xeryo qaxooti oo ku yaala degmada Hodan waxay gaarsiisay gargaar, iyadoo gargaarkaasi loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan mar kale Maxamed Cali Weliye oo warbixintan inoo soo diray.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta oo intii lagu guda jiray bisha Ramadaan magaalada Muqdisho ka waday mashaariic lagu afurinayo dadka danyarta ah ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha ayaa mid ka mida gargaar gaarsiisay 150 qoys oo ka mida dadka tabaalaysan ee ku nool xerooyinka ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Mashaariicdan ay hay'adda Muqdisho ka wado waxaa wax badan ka faa'iiday qoysas badan oo aan awood u lahayn inay helaan waxyaabaha ay qoys kasta u baahan yihiin xilliga Ramadaanka. Qaar ka mida dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan ay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka bixisay ayaa uga warramay warbaahinta dareenkooda.
Walaalaha iyaga Imaaraadka Carabta siday noogu soo gurmadeen ee sharafta badan noo quudiyeen, bisha Ramadaan noogu bilaabeen, haddana weli noogu wadaan, iyadoo aanu ka codsanayno inay sidaa nooga sii kordhiyeen waxooda wax haystaa. Dad badan xataa gurigii kasta ee la siiyo, qofkii kasta ee la siiyaa, kuwo kale oo martiya oo baahan baa la afura. Nin keliya xitaa maaha, waxaa laga yaabaa qof kastoo afura haystan afar kale la afurtaa laga yaabaa. Waa lagu nimcoobay, waa lagu badhaadhay. Walaalahayo waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan waxooda wax haysta sidaa soo midhan ilaa iyo wiilashana loo soo diro ee na maamulo ee kaararkana loogu dhiibay baanu iyagana u hambalyaynaynaa oo u mahadnaqaynaa. Waa hadow salaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaheena Cimaaraadka Carabta ee Bisha Cas oo noo soo gurmaday oo muslimiinta ah oo baahideenna arkay iyo dhibka nahaya inaan wala xataa curyaamiin nahay noo jeeda, waa inkaga maal celinaynaa afurka wanaagsan oo sharafta leh oodna siiseen ood noogu deeqdeen. Walaalayaal, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan inka codsanaynaa inaad noo kordhisaan oo noogu dadhaan iid ood noogu dadhaan raashin qallalan. Haddana intaasna waan inkaga mahad celinaynaa. Raashin waxaadna sii afur sharaf leh oo wanaagsan oo macaan oo fresh ah.
Raashinka aadna siisan oon ku afurno bisha sooqaadka bilaawgeedii ilaa 30-ka dhammaystirkana aan Ilaahay ka rajayn inna siisay, waa raashinna anfacay. Hadday agoon tahay, hadday lugoolo tahay, hadday camoolo tahay, hadday cuuryaan tahay, kulli waa wada cunaa waana cabnaa. Ilaahayna siima haddaasna waxaa iskale Imaaraadka Carabta iyo intii noo shaqaysay, intii daba socoto, kulli caafimaad iyo cimri u risqayna. Haddana waxaan ka codsanaynaa Imaaraadka Carabta, waxaan ka codsanaynaa inay iidda ilmaan haysana, agoon baana, naafaana, ma gadan karno, inay iidda iyo raashin qalan oon ku afurno, oon ku soonno, oon ku iidno. Soonkii maadaama ayna siiyeen, haddana afurkii iiddii waxaan ka rabnaa waxaan ku iidno cimnoole, camoole, duqowshin, carruur inayna siiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Raashin sharaf lah oo macaan oo sharaf lah ayayna siiyeen. Waa u mahadinaynaa 100%. Waa dad muslina oo walaalaa, waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, waa ku liibaanay. Raashin macaan bayna siiyeen oo qurux badan. Waxaan rabnaa inay hunguri qalalan, bariis iyo sokor iyo raashin inayna siiyaan iyo daawo, wax walba. Waa mahadsan yihiin, abaalaana aga haynaa. Ilaahayna kor ha ka dhiga iyagana.
Hadda Ilaaha iskale, intii soo maamushay waxaa noo soo maamushaa iskale. Ilaahaygii subxaana qaadir ahay ee na waafajiyaan ku mahadinaynaa. Maamulkane kii sare Allaha ka dhigo. Imaaraadka Carabtaan ku mahadinaynaa, Ilaahaan ku mahadinaynaa, Imaaraadka Carabtaan ku mahadinaynaa. Intan iyo in ka sii badanba inay nasiyaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Alxamdu alshukri, Ilaahow mahaddaas adaa iskale.
Qaybo badan oo ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan si habsami leh uga socdo bixinta gargaar loogu talagalay dadka danyarta ah, waxaana hay-adda ay maalin walba afurisaa dad tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 500 oo qoys. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabada lagu xasuusanayay askartii kaga geeriyootay ururka Ahlusunna Waljamaaca dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan oo ah mid lagu xasuusanayo dadkii iyo askartii maamulka Ahlusunna uga geeriyooday dagaaladii ay la galeen xarakada Al-Shabaab ayaa maantay ka dhacday degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka Ahlusunna iyo ururada bulshada rayidka ah. Intaasi kadib ayaa waxaa gaardaka ciyaar halkaasi ku soo bandhigay ciidanka maamulka Ahlusunna. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka maamulka Ahlusunna qaybtooda xarunta 21aad ee degmada Dhuusamareeb.
Ciidankan meesha ku feeshan waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo gobollada dhexe Shabaab kula dagaalamay kana xoreeyey, haddana u taagan inta haraadiga oo ka hartay inay ka ciribtiraan. Waa guutadii baalkii ururkii koowaad waaye oo degan xeradan 21aad, waxayna baaqi ku yihiin.
Dhammaanteen in amniga aan wada ilaalino, sharafta iyo karaamada Ilaahay ouna siiyey aan ku far adayno. Markii amni la haysto, qof walbaa wixii ou rabo waa fushan karaa. Markii amni la waayana, wax la hayaa ma jiraan. Marka inaan Ilaahayna u shukrino, amniga iyo isku xidhaanshahana aan wada.
In mataqaanaya colaadaha qabaa'ilka la joojiyo, colaadana loo bedelo midda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Intaasaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaasha gobolka. Wasalaam.
Munaasabadda ayaa waxaa gabagabadii hadalka jeediyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa waxbarashada maamulka Ahlusunna, waxaana uu yidhi:
Waxaad aad iyo aad u xusiisataan istaagidda halkaan aad istaagteen, ijtimaaca aad qoraxda ku kulanteen, niyo wanaagsan inaad la timaadaanoo in ajar laydin qorahayo aad ogaataan, Ilaahay idin thawaabinahayo. Walaalaheenna ducadoodii aan isugu nimid aan u ducaynaynay, kuwa noolna Ilaahay inuu noo baaqi yeelo, xifdiga diinta Islaamka ee ximaayadiisa Ilaahayna makaniyo, kuwa diinta u khidmaynaya Ilaahay naga dhigo. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ramadaankana waa waxaan rajaynayaa inay socon doonaan oo degmooyinka lagu soo wareegi doono biidni Illaahi kariim. Taasna aad iyo aad ayaan ayadana isu xusuusinaynaa. Waa in loo diyaargaroobaa oo diyaar loo noqdaa xuskan oo kaleeta oo sanawiga Ramadaan kasta dhacahaya. Dadku waa inay xusiisnaadaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV.
Magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo gabagabeeyey tababar ay ka qayb galeen kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalada dhimirka ee ku yaala Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garoowe nooga soo diray.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa uu ku saabsanaa kobcinta aqoonta dadka ka shaqeeya xarumaha lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka iyo bixinta adeegyada maancaqliyeed ee la siinayo dadka maskixiyan isku buuqsan. Tababarkan ayaa muddada uu soconayay waxaa ka qaybgalay ku dhowaad 20 ruux oo ka kala socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, xarumaha dadka dhimir xanuunka qaba, ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Madaxa mashruuca barnaamijka caafimaadka ee hay-adda GRT ugu qaabilsan deegaanada Somaliland iyo Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Warsame, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal uga warramay ahmiyadda iyo ujeedka tababarka loo qabtay.
Daneeyayaasha iyo adeegayaasha caafimaadka dhimirka ee Puntland oo ka qayb ah barnaamijka caafimaadka dhimirka ee GRT, si markaa duruufo fara badan oo ku xeeran dadkeenna ay hareereeyeen, waxyaaba badan oo bulshada dhexdeeda ka dhex jira ama muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ka dhex socday, sidii loogu adeegi lahaa ama wax loogu qaban lahaa.
Faarax Cismaan Siciid oo ah madaxa xafiiska GRT ee magaalada Garowe ayaa waxa uu dhankiisa caddeeyey in ay jiraan dhibaatooyin ay dadka xanuun dhimirka qaba kala kulmaan qaybaha bulshada rayidka marka loo eego iyagoo ku qusla ama ku maadaysta.
Bulshada saa og tihiin, falal xun baa mararka qaarkood lagula dhaqmaa dadkan dhimir ka xanuunsan, ma helaan daryeelkii iyo adeeggii u baahnaayeen. Waxaana moodaa in meelo badan oo kale culayska la saaro, hay'adaha internationalka culayska saaraan oo aan ahayn mentalka oo keliya. Anagoo hay'adda keliya internationalka ah oo GRT keliya ka shaqeysa, inta kale waxay mataqaanaa meelo kale ku mashquulsan yihiin. Waxaan codsanayaa in indhahooda iyo dareenkooda ay kusoo jeediyaan dadkaasi, dad dhibaataysan weeye walaalaheena.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Bumbe oo si rasmi ah u soo xiray tababarkaasi waxa uu madaxda hay-adda GRT u soo jeediyey in ay kordhiyaan barnaamijyada caynkan oo kale ah si bulshada ay u fahanto la macaamilka iyo habdhaqanka dadka xanuunka dhimirka qaba.
Runtii Faarax waxaan ku dhiirigelinayaa iyo hay-addaba iyo Cabdisaaq iyo tiimka oo dhanba in iyaguna barnaamijyada noocan ay badiyaan oo weliba ay ku qabtaan meelaha, runtii waxaan weliba talada ku darsanaya, ku qabtaan meelaha kale ee maxaan ku rahday xaafadaha bulshada dhexdooda ay ku qabtaan, laakiin meelahan xoogaa qaqabow alsagoo ka baxaano xataa meelo barxado iyo meelo kooban iyo meelo kaloo xaafadaha dhexdeeda ay ku qabtaan. Aad baa dad badan ay runtii ka qayb geliyaan. Dardaarkana saaxiibkii Faarax waa siinayaa, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Insha Allah anaguna haddii Ilahay yidhaahdo waa la shaqayn doonaa si hawshaa loo dardargeliyo.
Sidoo kale ololaha bulshada looga wacyigelinayay la dhaqanka dadka maskixiyan isku buuqsan ayaa waxa ay ka soconayeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Garowe, kaasi oo ay wadeen xubnaha hay-adda GRT, iyadoo dadka qaba xanuunka dhimirka ay ka qaadeen colaadaha baahsan, dhaqaale yarida iyo dhibaatooyinka xagga qoyska. Cumar Maxamed Somane.
Dadka qaxootiga ee ku jira xeryo qaxooti oo ku yaala deegaanka Luuq ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga dayrinayo xaaladooda nololeed. Waryahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa booqday, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Qoysas barakacyaal oo ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo kuna nool xaalad bini'aadinimo oo aad u adag ayaa laga deerinayaa noloshooda kadib marka ay soo wajahda dhibaato nololeed oo aad u adag. Qoysaskan oo gaaraya 1670 qoys oo kasoo barakacay gobolada Baay iyo Bakool kadib abaar dhaafisay duunya waxa ay lahaayeen soona nolol bida Luuq ayaa haatan ay noloshoodu tahay mid halis ah oo ma haystaan cunno, biyo iyo hoy ay ku noolaadaan. Maamulka degmada Luuq oo soo kormeeray kaamamka ay ku nool yihiin barakacyaasha ayaa TV-ga Universal u sheegay in qoysaskan Soomaaliyeed ay aad u dhibtoon yihiin una baahan yihiin kaalmo bini'aadinimo oo deg deg ah. Qaar dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka Luuq oo iyagu ka quustay kaalmada hay-adaha samafalayaasha iyo dowladda federaalka ayaa sheegay in muddo sannadaha ay ku nool yihiin halkan haddana aysan jirin hay-ad soo gaarsiisay kaalmo bini'aadanima, saa darteedna haddii ayba jirto cid caawinaysa ay codsanayaan kaalmo deg deg ah.
Kolashoonga aha waana taka leedahay war hanta ka hor heeyadiin qobati mafada samafalka may ku fadaa inin nolol dideg ahla oo yaa ajal afar min isgarabteegay waay warkay kaas waana dideg ininana gobodo fadaana iyo heeyid adaalada hana deerto fada.
Baahangna horba heeyid walmana siina amankii unanta koyni hor heeyid walmana siina, bii malna siina, baad malna siina, walna na siimale. Gurigaan baahangna, biyo an baahangna, baadkaan baahangna, walbarashadaan baahangna.
Xumad haysato hay'adihii waa dhexdaas macnaha u yimidna Wax la taaban kara maynan tarin.
Madaxa mashaariicda degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Luuq, Bishaar Aadan Cabdikariim, oo isagu booqday kaamamka ay ku nool yihiin barakacyaasha, ayaa sheegay in in badanka maamul ahaan ay gacantooda gaartay qoysaskan, laakiin inta yar ee iyagu awooddooda ah ay ka badan tahay baahida meesha taal. Waxaana ugu baaqay hay-adaha caalamiga, dowladda federaalka iyo jaaliidaha Soomaaliyeedba in gacantooda ay soo gaartay dadkan dhibanaha oo ah nolosha.
Iyo gudaheedaba dadkii miyiga jirina ay dhammaantood macnaha baktinayaan, kuwii barakacyaasha ahna ay magaalada xilligan wixii ka dambeeya ay macnaha dhimanayaan, duunyana aynan jirin oo yani maxaan ku ridaa kuwa beeralaydana Luuq waa macnaha waa deegaan beero badan, fursad ay ka faa'iidaystaan maynan helin oo xilligii roobka roob maynan helin. Waxaan filayaa markii labaad oo yacni aan baaq u dirno weeye hay-adaha samafalka caalamka, hay-adaha caalamiga ee gurmudka emergencyga ama bini'aadanimada taxgeliya, dowladda Soomaaliya, jaalidaha dibadda, dadka jaalidaha oo ka soo jeeda deegaanka Luuq inay dadkooda la soo gaaraan gurmad iyo cid kasta oo maanta ay tahay masaakiin fursad u helaysa inay caawiso. Waa baaqi markii labaad, bisha Ramadaan baa lagu jiraa, ciddi muslim wax la baxayso sida Carabta kale waa xilligii laga faa'iidaysan lahay muslimiinta, waayo waad arkaysaa dhibaatada jirto iyo baahida muuqato, waad arkaysaa caalamka. Waa mar labaad aan u sheegaynaa daafihiisa cid kasta oo danaynayso dadkan in gurmud lala soo gaaro.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
Kulan looga hadlayay xalinta khilaafaada ka dhex jira beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kulankaasi lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xalinta khilaafaadka ka dhex jira beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda beeshan. Waxaana laga soo saaray shirkan go'aamo wax ku ool u ah beeshan. Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya ayaa gabagabadii kulankan warbaahinta u akhriyey go'aanada ka soo baxay shirkan.
Shirar isdaba jooga oo beesha ay uga socday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanada beeshu ay ka degto gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Mudug intaba. Waxaana la isla afgartay in la qabto guddi ka kooban 15 xubnood. Guddigaasi markii ay dhinac walba ka eegeen arrintaasi kana baaraan degeen kadib markii ay si xeel dheer uga doodeen dhinaca siyaasadda, nolosha iyo arrimaha bulshada ee deegaanadaasi ay ku sugan yihiin, waxaa ka soo baxay inay lagama maarmaan yihiin qodobada soo socda. Deegaanka Jubbada Hoose, shirarkan oo si qoto dheer loogu falanqeeyey arrimaha ka taagan Jubbada Hoose, waxaa la isla gartay in beeshu ay ku wajahdo midnimo haddii ay waxyeelayso iyo haddii ay diidaysaba, lana xoojiyo in laga hortago wax kasta oo khilaaf keeni kara beesha dhexdeeda ah iyo beelaha kale ee aan ku wada dhaqanahay gobolka intaba si loo xakameeyo. Waxa ay gaareen oo kale oo ka mida qodobada, qodobka saddexaad uu sheegayaa in dowladda dhexe ay fududayso hirgelinta shirweynihii ku xusnaa heshiisyadii Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho lagu qabtay si loo soo afjaro khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa beeleed ee ka taagan gobolka Jubbada Hoose wakhtigan xaadirka ah ee hadda la joogo. In la joojiyo qulqulatooyinka soo noqnoqonaya, barakicinta, nabadgelyo la'aanta, si loo helo xal waara iyo nabad ku wada noolaansho dhab ah. Gobolka Gedo, in dowladda dhexe lala kaashado in Gedo loo helo maamul u leh karti iyo aqoon midaynta iyo isku xirka gobolka degmooyinkiisa oo dhan. Guddigu waxa ay ku baaqayaan in la qabto shirweyne gobolka Gedo ka dhaca oo ay beeshu isugu timaado si loo xalliyo khilaafaadka beesha dhexdeeda ah, laguna lafaguro sidii loo heli lahaa xal waara oo aan kula dhaqanno ummadaha kale ee ayaga laftooda nagu hareeraysan. Guddigu waxay isla garteen in gurma deg deg ah ay ganacsatada iyo hay-adaha iyo dowladduba ay ka geystaan caawinta Danyarta ay abaarta iyo colaaddu ku saamaysay gobolka Gedo gudihiisa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.